Halkan aan taagannahay, daawadayaal, waa bartamaha magaalada Gaarisa. Magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya waa magaalo ay ku nool yihiin dad fara badan, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo ka yimid gobolada dalka Kenya ay isugu jiraan. Waa magaalo soo dhismaysa, ummad badanaa ku nool. Taariikhda magaaladani iyo sidoo kale qaabkay u dhisantay iyo inta sano ay jirta iyo sidoo kale aas-aaskeeda ama ganacsiga ama dhaqaalaha halka uu ka soo galo magaalada ayaan inkaga soo diyaarin doonaa dukumiinti. Waxaana ila jooga Cabdi Axmed oo arrimahaasi aan isla falaqeyn doonaa. Warbixin dheer ayaan kasoo diyaarin doonaa magaalada sida ay u dhisantay iyo sidii ay hore u ahaan jirtay iyo hadda sida ay tahay.
Magaalada Gaarisa ayaa isbeddel weyn ku yimid tan iyo markii ay burburtay dowladdii Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Wixii qaxa ka horeeyey, magaalada waxay ahayd mid iska xiran marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo tarbiyada diinta. Sideetameedii iyo wixii ka horeeyey, reer Gaaris qoys qoys iyo guri guri ayaa la isu garan jiray. Xilliga aan dugsiga sare ka dhiganayay magaalada Gaarisa, waxaan dhammaan garan jirnay taargada gawaarida ay lahaayeen odayaasha magaalada, haba u badnaadaan Land Rover 109. Runtii qixii bilowgii 90-meeyadii ayaad moodaa in ay magaalada Gaaris furfurnaansho iyo horumar laga dareemay. Dhalinyarada aqoonta leh ee magaalada kasoo jeedo ayaa waxay ku biireen hay-adaha samafalka ee qaxootiga sida UNHCR iyo wax la mid ah. Waxaa sare u kacay isdhexgalka bulshada. Waxaa sidoo kale aada u batay guurka u dhexeeyo dhalinta magaalada iyo gabdhaha qaxootiga. Waxaan runtii xasuustaa mataatuugii hore ee ka howlgalaa magaalada Gaaris inta u dhexayso faras magaalada iyo xaafadda province-ka sanadkii 1997-dii. Arrintan ayaa markii ugu horeysay dadweynaha ay u arkeen in ay meel gaari karin, waayo waxaa dhaqan ahaa in labada meelood loo lugeeyo. Magaalada ayaa waxaa sidoo kale laga dareemay furitaanka meelaha cabitaanada qabow laga iibiyo oo loo yaqaano bibito mise macmacaan. Wadooyinka magaalada ayaa waxaa ku soo batay gawaarida noocoodu yahay Land Cruiser oo inta badan ku xirnaa taarga Soomaaliya. Isticmaalka bacda markii ay haweenka suuqa ka soo adeegayeen ayaa sidoo kale bedelay dambiishi oo dhaqan joogto ah soo ahaan jiray. Walaalaha qaxootiga ah ayaa sidoo kale ganacsiga cuntada aada u fududeeyey, sida nusbaasta iyo wax lamid ah, taasi oo fursad siisay xitaa qoysaska danta yar in ay awoodaan beeca badeecooyinka nusnuska loo gado. Magaalada ayaa maalin maalinka ku xigo laga dareemayay dhismo cusub oo la taagayo iyo buulooyinkii ay sii fidaan. Waxaa sidoo kale xoogga la saaray madaarista ay wiilasha iyo haweenkuba ay diinta ku bartaan. Ganacsiga u dhexeeyo magaalada iyo xerooyinka qaxootiga ayaa isna cirka isku shareeray. Magaalada Gaarisa ayaa xiliyadaasi ku soo batay shacabweynaha Kenyaanka ah, haba u badnaadaan mukaambada oo inta badan dhismaha guryaha ka macayshi jiray. Tirada dadka magaalada ku nool ayaa dabooshay aqoontii hore oo qoys qoys la isku garan jiray. Sanadahan dambe ayaa moodaa in Gaaris Cadey ay noqotay caasimad aada u weyn, siibatan markii ay magaalada ka faa'iidaysatay khayraadka ismaamul goboleedyaadka mise county government. Waxaa lagu qiyaasaa in malaayiin oo shilinka Kenya ay magaalada soo gasho bil waliba. Bilicda dhismaha casriga ah ayaa ishaada qabanaya marka aad magaalada iyo buulooyinkeeda aad ku wareegtid. Runtii Gaaris Cadey horumar weyn ayay soo gaartay ilaa iyo haatan.
Aad iyo aad iyo aad ba horta u mahadsan tahay, walaashay Khadra. Haddii aad fiirisid gadaashayda, sarta ku taalo 80-meeyadii ayaa la dhisay. Dabcan waa sartii ugu horeysay, yacni guri fooq ah oo ugu horeeyey magaaladan Gaarisa. Waxaana mulkiilo u ah xildhibaankii hore Gaarisa ama Dujis constituency oo la dhaho Mzee Xuseen Macalim, oo wakhti dheer soo ahaan jiray wasiir markii loo fiiriyo dowladda madaxweyne Moi. Haddii aad fiirisid gadaashay derbiga meeshaas, maaragtay xayndaabkaas, haddaad fiirisid, waa qubuurihii ugu horeeyey magaalada Gaarisa. Dabcan tan ilamaa 90-meeyadii iyo wixii ka dambeeyey Dadweynaha Gaarisa ama dadkii maaragtay geerida ku timid halkaasaa lagu aasi jiray. Kadib qubuurihii ayaa buuxsamay, xeendaab baa loo sameeyey. Marka haddeertan magaalada meelo kala duwan ayaa dadka lagu xabaalaa. Haddii aad fiirisid roundaboutka gadaasheena. Horta Roundabout ma taqaana adigu?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ha.
Waa halka.
Ha, waana roundaboutka keliya uu magaalada ay magaalada leedahay haddii aad fiirisid.
Leedahay, waa hal roundabout.
Ha, hal roundabout, ha. Marka jidka haddeertan aan taagannahay waxaa la dhahaa Lieutenant Tumbo Road. Haddii aad fiirisid jidkaas maaragtay jidka weyn oo magaalada, dabcan horta magac fiican kuma ogeen, laakiin jidka haddana dhinaca bidixda u baxaayo Posta Road ayaa la dhahaa. Jidweynaha aan ku imaanay markaan Nairobi ka imaanayna aan Gaaris imaanaynay, horta sidii reer Gaaris camal aan raba inaan u hadlo.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhahaa Kismaayo Road. Soo garta maa? Haddii maaragta aan ka codsan lahaa xagga farsamada inaan saan sartan gadaashay isku xilli ayaa la dhisay. Haddii aad fiirisid sartan Maendeleo Plaza, sartanna waxaa iska leh Mzee Maxamuud Maxamed. Maxamuud wuxuu ahaan jiray abaandulaha ciidamada dalkani.
Aad iyo
General Maxamuud. Bangigii ugu horeeya dalkani ama la keeno Gaarisa horta Barclays Bank ayaa u horeeyay. Markaas waxaa laga furay magaaladan Kenya Commercial Bank. Kenya Commercial Bank dabcan sarta waxaa weeyaan sidii aan kuu sheegay waa labada sar oo ugu horeeya magaaladan Gaarisa markaad fiirisid. Haddii waxoogaa taariikhda aan dib ugu noqdona, laamigan aan dul saarannahay iyo laamiga maaragtay aad magaalada ku arkaysid markii aad u fiirisid Posta Road, Kismaayo Road, waxaa dhismadooda ka dambeeyey, Allaha u naxariistee, Mzee Cabdi Carees oo ahaan jiray ku-xigeen wasiir buu ahaan jiray xilligii madaxweynihii ugu horeeyay dalkani, Mzee Jomo Kenyatta. Dabcan Gaaris horta waxay leedahay maaragtay taariikh aad u fara badan. Dadka qaar baa waxaa la isweydiiyaa Gaarisa macnaheeda waa maxay, kelmadda yani magaalada. Marka waxaa la dhahaa afwardey weeyaan, waa meeshii webiga u dhoweed. Dabcan kole haddii aad fiirisid webiga 3 ama 3 kilomitr meelahaas ayuu noo jiraa. Marka taariikhda Gaarisa waa mid aad iyo aad. Maxaad su'aal maxaad haysaa oo Gaaris ku saabsan?
Waa tahay Cabdi Axmed, waad mahadsan tahay. Magaaladan Gaarisa waa magaalo weyn ay ku nool yihiin qowmiyado badan oo kuwa Soomaaliyeedna ay ka mid tahay. Insha Allah intaan ku guda jirno documentigan aan ka diyaarinayna magaalada, daawadayaasheena waxaan usoo gudbin doonaa meelo badan oo qadiimi ah oo magaaladan ku taala, sanadihii la dhisay iyo waxyaabaha magaaladan dhaqaalaheeda ay ku tirsan yahay ama dakhliga ka soo gala iyo sida ay ugu ganacsadaan ummadda halkaani ku nool ayaa documentigeena ka mid ah ay daawadayaasha ku daawan doonaan warbixinta aan halkan aan ka diyaarin doono.
Intaana weli aadna ka bixin Gaarisa hadeertan, adiga koley shalay iyo daraadaa soo gashay kowdhe. Gaarisa hadeertan waxaa jira VX, V8 baa jira, gawaari ayuha nooc baa jira. Anaka xilligeeni saddex afar xabo Land Rover oo dadweynaha dhan Gaarisa ku noolaa garanaya, ha kan waa kii Mahad Kuno, kan waa kii Xaaji Ciise. Horta dadka maaragtay Land Rover unba waagaas la isticmaali jiray, wax kooban bay ahaayeen. Hadda magaaladii intay maaragtay weynaate, waagaas waxaan dhihi jirnay plotkan waxaa iskale Xaaji Cali, Xaaji Aadan Cali Kune, plotkan waxaa iskale hebel. Laakiin tan iyo waxaan dhihi karaa tan iyo qixii Soomaaliya laga soo qaxay ayaa run ahaantii ilbaxnimo ha noqoto, bulshada oo isdhexgasho ha noqoto, Gaarisa markaas unbay si fiican Gaarisa u noqotay.
Goormay Gaarisa xilliga aad joogtay iyo xilligan hadda markaa isku fiirisay, goormay horumarsan tahay?
Walaahi may, haddeertan aad iyo aad bay u horumarsan tahay. Xitaa haddii aad fiirisid runtii horumarkan haddeertan la arkaayo, waa tii maalin dhoweed maaragtay arrimaha BBI da markii laga hadlaayay ama RTN ee wareysi la yeelatay governaha Gaarisa Cali Bunow Qorane, waa tii uu yidhi 300 oo milyan iyo shii ayaa waxaa lagu bixiya mushaaharaadka oo magaalada ama maaragtay ismaamulka Gaarisa kusoo noqdo. Marka taasina waxay ka turjumaysaa horumarkan faraha badan haddeertan jiro. Runtii 2013 markii la bilaabay ama 2013 markii la bilaabay ismaamul goboleedyada, Gaarisa waxaad moodaa dhaqaalaha inay sare u kaceen, nolosha dadka waxoogaa inay isbedeshay, magaalo caalami bay noqotay, caasimad.
Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdi Axmed.
Si fiican. Haay, soo gudbood.
Magaalada Gaarisa in badan waa ku nooleed adiga, deegaankaagay ahayd. Ma cimilada sidaanay u kululeed mase way ka yara gedisneed?
Gaaris hadday qabowdahay, hadda baraf baan oo da'aaya, la isma gaari weli. Waa tahay daawadayaal, sidoo kale weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ku saabsan taariikhda Gaarisa. Horta waxaad moodaa waxoogaa maaragtay in lagu kala fikrad duwan yahay.
Magaca Gaarisa halkuu ka yimid, laakiin dadka intooda badan ayaa, dadka qaar aan idhaahda, ayaa waxay aaminsan yihiin Gaarisa in ay tahay kelmad afwardey ah oo macnaheedu yahay meeshii webiga u dhoweed ama halkii webiga u dhowaa. Laakiin Xasan Buun oo isagana maaragtay nin oday ka soo jeedo magaaladan Gaarisa, taariikhdeedana hayo, ayaa wuxuu inooga sheekaynaya qof ayaa jiray oo soo maray Gaarisa, Gaarisana deganaa, magaciisa ayaa la dhihi jiray Gaarisa. Dabcan aan ka bogano taariikhda Mzee Gaarisa siduu Xasan Buun noogu sheegayo iyo meeshuu ku noolaan jiray magaaladan Gaarisa Cadey.
Muse Gaarisa ninkii la baxay, hadda magacan hadda Gaaris loo yaqaano, meesha ama makaa u ahayd ama guri u ahayd ama bed u ahaan jirtay, markaan ani aqliyeystay aan arkay ama gurigiisa ahaan jirtay ama bedkiisa ka mid ahaan jirtay ama geedku hoos fadhiisan jiray, waa geedkan sidaan u aqaano. Sidan hadda waxay ahayd oo saan markii saan la dhaho waxay ahayd xaafadiisa ayay saan wada ahayd, ilmihiisa, ilmo uu dhalay, waxaasoo dhan xaafadahooda yaa meeshan asaa ganeto yaa dhulkooda yuu ahaa. Laakiin geed kale oo uurka ka duleelo oo waxaa jira bahalka ama Gaarisaa la baxay uu hoos uu maarata uu dhex geli jiray. Bahalka Gaaris bahalkan la leeyahay waa bahalka ama goodka annaga aan u naqaano ama dhajiga loo yaqaano, ninba hadba siduu u yaqaano, oo ciddan dhexdeeda ama dadkan dhexdiisa ama badadan dhexdeedaba ku noolaa. Marka xaafadda dhexbartinkeeda geed duleelo oo weyn oo iska dhex jiifto oo habeenkii markuu gaaro uu ka bixi jiray oo ka tegi jiray oo ka bixi jiray xaafadda iyo agagaasna kuma soo saqajaamaynin. Marka afkoodii baa loo yaqaanay. Marka waxaa la yidhahdaa Gaarisa waxaa loo yaqaano wuxuu ahaa afkoodii ayaa looga yaqaanay bahalka asaga Gaarisa. Marka runtii magacii asaga ahaa wuxuu ku wareegay ninkii xaafadda ayada Gaarisaadii waxaa loo yaqaana. Marka dadkii uu imaado ama ajnabiga soo booqdo yaa wuxuu dhihi jiray, maadaama af kale ama af Soomaali ay u jirin, afkooda ayaa lagu dhihi jiray. Marka bahalkan waxaa la dhahaa Gaarisa. Waxaan maxaa waaye markii la bahalkan inta idinku jiro maxaa waaye markii la dhaha, bahalkana bahal weyn oo Ilaahay un qawadiisa un u yaqaana ayuu ahaa. Marka dadka wuxuu dhihi jiray marka waxan waxaa waaye waa Gaarisa. Gaaristii marka ayaa qaadatay magaca hadda Gaaris la leeyahay yaa u qaadatay. Geedkan waa geedka duqaas wuu hoos hergeli jiray, Gaarisa la baxay. Marka meeshan waa meel qadiimi ah, waa meel alxamdulilaahi dee bulshada reer Gaaris meelaha in la xuso amase maarata la bartilmaameedsado ama loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Aagan booskan waa booska uu ka deganaa. Inta markaad u fiiriso, inta waa hadda meeshan xaradan hadda Jamhuuri Club lagu leeyahay. Dhinacan markaad u fiiriso xaradan hadda Barasabak, waxaan waa albaabka hadda Barasabak Gaaris. Marka dhulkan waa dhulkiisii uu asaga deganaan jiray oo shay walba meelaha hadda sida hadda meeshan hadda Barasabak hoosteedan waxay ahaan jirtay dhul indhiisi iyo galleydi iyo uu lagu beero oo saan hoostan webiga naftiisa sidan uu hadda usoo dhawaada ma ahana, wuu duruqsanaa oo dhulkan uu ka doyara duruqsanaa.
Dubad Cali Camey waxa uu ka mid yahay waxgaradkii duqowda ku dhaqan magaalada Gaarisa, wuxuuna wax badan ka ogyahay taariikhda magaalada Gaarisa, wuxuuna haatan yahay guddoomiyaha guddiga xoolo dhaqatada. Waxa uu inooga warbixinayaa taariikhda, horumarka iyo siyaasadda magaalada Gaarisa.
Annaga horta waxaana xukumaya Ingiriis. Ingiriis nidaam uu asaga watay oo dadka uu ku xukumi baa jiray, suldaan maa jirin. Annaga saddex suldaan ayaan qabnay dadkii hore ee Gaaris deganaa. Waxaan isla deganayd oo laga xukumayay niman Orman la dhaho, suldaan bay qabeen. Annaga suldaamaha annaga waxay ahaayeen Cumar Shuuriye Xasan, Macallin Maxamed Sambul Cabdi, Sheekh Maxamed Xasan Warfa.
Ormada nin hadda dhow dhintay iyo aabbihiis yaa ninba mar boqor ahaa. Ninkii u dambeeyey waxaa la dhahay Hilowle Duube, aabbihiina waxaa la dhahay Duube Guyow. Waa nimanka la dhaho Orma. Waxaa kale oo laga xukumayey qaarkood niman la dhahay hadda isula baxeen Ilwana. Suldaan bay lahaayeen markii ani aan soo aqliyey Soba Kilo leera. Waxaa kaloo jira nimanka la dhaho Yaaya, iyagana magaaladana laga xukumayay. Nin la dhaho Bakaari Cali yaa marka aanu iskuulka ku jiray duq u ahaa. Marka Ingiriiska horumarkiisa wuu xadidnaa, wax horumar la dhaho oo jiray ma jiro. Cusbitaal yar yaan qabnay, iskuulna mid yar baan qabnay. Sidaa iyada uu nooga tegey. 61-kii baa isbitaalka yaraa biyo galeen, midka hadda gabdhaha ay seexdaan yaa naloo dhisay. Adiga waxaan dhihi karaa horumarkii Ingiriiska wuu xadidnaa. Dadkana kala dambayn aadaa jirtay. Asaga poll tax wax la dhuhu qaadi jiray. Poll tax canshuur weeye. Ninkii 18 gaarabo 10 shilin buu yuu beriga hore ahaa, marka dambena 20 buu ka dhigay, beryuhuu tegaayana 25 buu ka dhigay. Marka 50-meeyadii ayaa wuxuu damcay wax la dhaho local native council in laga hagaajiyo Gaaris. Duqowdii way isku anfici waayeen. 61-kii baa haddana uu dhahay niman canshuurta qaado oo idinkana wax iidan suubiyo, guddi baan hagaajinay la dhaho ADC, African District Council. African District Councilka indhaha lagu yar kala qaaday, dad dhowray qortay, canshuurna way qaaday, ilmo iskuulka bixin iyo wax bay bilowday. Waa intuu asaga joogo. Markii dowladnimada la qaatayna waaba la weyneeyey oo macallimiintii iyo dad badan baa hoos imaaday. Adiga ninka la dhaho Ingiriis horumarkiisa wuu xadadnaa. Marka annaga markuu Ingiriis tegey 63-kii baa dowladnimada Kenya la qaatay. Shaqaaqad baa jiray, waa kii aan caasinay, annagii dowladdii aan isku kacnay. Wax horumar la dhaho wuu yaraa. Sidaa ay tahay Ingiriiskii wuu dhaamay. Hadda primary schoolkan markaasaa la dhisay, iskuulka Jaribuna markaasaa yaa la dhisay. Nabad baa dhacday 67-dii aakhirkeedii, Arusha Declaration, heshiintii Kenya iyo Soomaaliya ee Allah u naxariista ee Prime Minister Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Kenyatta ay seengareeyeen Arusha ayaa la seengareeyey. Nabad baa imaatay. Markaasaa dhaqdhaqaaq muxuu ahaa ugu horreysay. Cusbitaalkan weyn baa la dhisay, intiisa badan haba la ku kordhiyey gadaashan. Wajeer Secondary School markaa diyaar buu ahaa. Gaarisa mid baa laga bilaabay, Mandheera mid baa laga bilaabay. Waxaa loo jeestay horumar. Marka annaga dadaan dooranaa jiray. Markii Kenya dowladnimada qaadanaysay, baarlamaanka waan qaadacnay, dadkii reer NFD way qaadaceen. Laakiin mar dambaa baarlamaankiina la soo galay, regional assemblyna la soo galay oo dhaqdhaqaaqa yar yar oo horumar ay bilaabeen. Regional assembly waxaan u malaynay Mandera iyo Wajeer iyo Garis yay ahaayeen, 18 inay ahaayeen baan u malayni. Ilaahay u naxariistay Yuusuf Xaaji baa president u ahaa, nin la yidhaaho Maxamed Xasan Yarowna wuxuu ahaa vice president. Niman awood loo dadka u hadlaan oo shaqaaqadii markaa jiray ka hadlaan bay ahaayeenoo wax weyn bay qabteen oo lagu xasuusan karo. Marka 69-kii ayaa Doorasho noogu horreysay dad baa la soo doortay 69-kii ilaa 74-kii. Waxaa jirtay, muxuu ahaa, doorasho kale. Haddana 79, 92, sidaas unbay shantii sanaba dad loo duuranayo. Dhaqdhaqaaqyo badan baa yaa bilaabay, horumar badan baa bilowday ilaa intii Soomaaliya ay ka soo burburto. Magaalada dadkeeda dad iskasi oo isku si wax loo qiimeyn kara ayuu ahaa. Marka waxaan ku soo koobi horumarka, ninba in unbuu qabtay. Nin hadda aan eedaynayno ma jiro. Waxaan weeye dadkii mas'uulka ahaa, nin walbaba intii tabartiise ayuu qabtay. Waxaa jiray waddankan xisbi la dhaho KANU, oon anigaba ka mid ahaa ayaa jiray. Xisbigaas unbaa dadka wuxuu raba u qorsheynayay. Laakiin markii 92-kii multiparty, axsaab badan u imaaday waddanka, unbaa muxuu ahaa horumar iyo dad hadli oo wixii dhibaato oos qabo danqisani markaasaa noogu horreysay. Mashruuc u weyn, mashruuca u weyna Kenya ay u qabatay Gaaris waxaa weeye laamiga Nairobi ka soo baxo ee Gaaris imaado. Markii hore Gaaris buu ku ekaa, haddana alxamdulilah ilaa Madoogaasuu tegey. Wajeer iyo Mandera inuu intuu tago, ninkii Mandera ka soo kacay asoon dhexda baryin uu Nairobi iskaga soo hoyo. Ilaahay cibrigaa inuu nasiiyo waan rabaa. Dadka ninba in unbuu qabtay. Intii madaxda noo ahaydna way ku mahadsan yihiin. Kenyana waxaa noogu horreeyey iyadoo na fiiriso oo indho fiican lagu fiiriso. Waxaa noogu horreeyey inqilaabkii 82-kii, markii Januur Maxamuud uu soo celiyey dowladda. Markaas yay oggolaatay inay sibraha la baxdo oon lisno inta tabartaanada. Marka Xuseenna wasiir buu noqday, garaadooyin badan baa la bixiyey, BC, ambassador. Adiga xukunkii baan albaabkii naga xirnaa ayaa la furay. Maanta haddee waad ogtihiin inay wasiirro aan qabno wax badan. Haddana Ilaahay waxaan mahad ugu celinaynaa, inkastoo dhaliilya jiro, county ayaan leenahay. Wajeerna mid bay leedahay, Mandheerana mid, Gaarisna mid. Waxaan aad ugu farxay oon rabaa dadka i dhegaysani inuu maqlo, waxaa la dhahay Gaaris intii county aynan imaanin oon mudan Nadiif la dooranin horteed, macal militariga ka bixi, booliis iyo shaqaalaha dowladda Gaarisa County 13 milyan buu ahaa lacagta. Laakiin markii Nadiif la doortay kabacdi ilaa maanta waxaa la dhahay 380 milyan miya yaa mushaar loo qaata oo dadka Gaaris bil walbaba ku soo gasha. Doqon lud carra loogu riday libinka ma dhigataan la dhahay. Dadka Gaaris horta waa inuu wax weyn ka dhigto waxaas.
Waa hagaag, daawadayaal. Xasan Boon sidoo kale wuxuu nooga sheekaynayaa xasuuqii ka dhacay Gaarisa sideetameeyadii ama bilowgii sideetameeyadii oo loo yaqiinay Gaarisa Gubay. Dabcan waxaan idin soo gudbinaynaa muuqaalo warbixin ka bixinayo isagoo ku sugan goobta ay masiibadaasi ka dhacday.
Meeshan intii aan ani hadda aan ka xasuusto Waxaan garanayaa hadda berigii hadda Gaaris gubaay oo kaleete, habeenkii markii nala gubay yaa aamin adiga 9-ka saac ilaa 10-ka saac oo kaleete meelaha inay ahayd aan iska qiyaasaya, kastoo saacadda ayada marka ayada aanan sixi karin. Yaa habeenkii markii nala gubay, wixii la layn kara la laayay, wixii hilfaha loo qaadi karana loo qaaday. Yaa waxaa la yidhi ninkii berri salaaddii lagu arko bannaanka asagoo taagan oo kawaanjada Gaarisa Primary aanan joogin oo bannaanka lagu arko, xabad baa taqaana. Dadkii oo baa arkaysan. Annaga marka, aniga markaas ilmo yar ahaan ayaan ahaa, saa uma sii weyneyn markaa. Marka waxaan garanayaa duqaydii oo inta ku jiraan mar walbaba intaan askarta dhex mara inaan gediga kale intaan u gudbo, laamida dhinaca kale u gooyo, biyo u soo qaado, haddana meesha ugu dhex keena wax yar oo kuuskoona markaa ani aan ahay oo maaragtay aan ugu keeni jiray meeshan biyaha duqayda aan ugu keeni jiray. Dadka kala badi waa la jir dilay ninkii bannaanka loogu imaado, sida ani aabbahay oo kaleeto bannaanka ayaa koraa lagu soo dilay oo si xun maaragtay loogu soo hilfaha loogu soo qaaday. Marka kawaanjadan baa lagu xareeyey meeshan baa salaadda ayaa laiskugu imaaday. Markaasaa adi dharaartii dambe, adi galabtii dambe, subaxina la soo xareeyay, galabteedii dambe ayaa marka iyo duqa aabbahay ani iyo inta ku nafbaxay asagoo una maaragtay guruunkii ama ulihii marka ayadee dadka lagu qaraacay ku dhintay. Marka boloodka annaga gorofadan boloodka ku xiga ayuu markaa ahaa ani awowgey oo xaradii aan ani ku dhashay. Gorofadan hadda ina soo xigta Jaamac Towers la baxday hoosteeda gediga xagga ah ayay ahayd maalinta ayada e. Marka anigu waan kuusanaayo, waxaan garan wixii oo kawaanjada meeshan kawaanjadan aan ku marka annagoo meeshan marka saa u dadka saa u fadhiya waan kuusnaayo, waan kacay, waxaan aadahayey, waxaan aaday biyaan dooni, biyihii baan soo qaadi, duqaydii oo inta ku dhex jiraan baan duqaydii yaan biyihii yaan soo hoosgelin. Galabta casarkii markaan joogno ayaa nala sii daayey bilcaanta iyo ilmaha, ragga wuu ku baryay. Galabtii dambe 9 saac ayaa la sii daayay. Aabbahay dadkii bannaanka loogu imaaday ee si xun ay askarta u dishay oo maaragtay tabcaanka ahaa ayuu ka mid ahaa. Marka waa la soo qaaday, haddana intaa lagu soo dhex tuuray. Mar walbana biyaan u soo qaadayay ani. Wallahi maalin dambe markii nala sii daayay aabbahay dib uguma soo noqonay. Ka dambena waxaa la yidhi aabbahay intuu ku dhintay, duqa aabbaha wuu dhintay. Intaasaan ka xasuustaa inta maaragtay kawaanjadan inta ani aan ka xasuusto.
Hagaag daawadayaal, haatanna waxaan ku sugannahay bundada u dhaxayso gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya iyo gobolka xeebta oo loo yaqaano Coast Province. Dabcan bundadan ayaa waxay dulmartaa ama bundada waxaa hoos maraa Ganaano Mara. Soomaali waxay u taqaana Ganaano Mara oo ah webiga Tana River. Webigan waa webiga ugu weyn dalkan Kenya. Wuxuu ka soo bilaabmaa buuraleyda Kenya ama Mount Kenya, wuxuuna ku shubaa badda Indian Ocean. Runtii bundadan waa bundo aad iyo aad u mashquul badan, waxayna ka mid tahay ama aan dhihi karaa meesha isu xiriiriso gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya iyo Kenya inteeda kale. Bundadan ayaa taariikh ahaan waxaa la aaminsan yahay ama Soomaalida dadka dego gobolkan Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ay waxay ku tilmaamaa bundadan sida Gaza Strip ama marinka Gaza. Qofka Soomaaliyeed wax alaale wuxuu yahay bartan markuu soo istaago waa la baaraa, ilamaa uu aqoonsigiisa si fiican u muujiyo unbaa loo ogol yahay in bundadan uu gudbo. Marka arrimaha markaan ku soo aadno arrimaha BBI-da iyo geedi socodka mideynta shacabka dalkani ayaa waxaa weeyaan webigan sharci ahaan markii loo fiiriyo dastuurka dalkani, xilligii Ingiriisiga ayaa waxaa la go'aansaday in qof alaale qofkii Soomaali ah ha yacni waxaa keliya loo ogol yahay ama biyahan qof Soomaaliyeed sharci ahaan 6 kilomitar ama wax u dhigmo 3 mayl keliya ayaa loo ogol yahay in.
In uu ka shaqaysto ama in uu beer ka fasho. Marka bimacnaa waxaa waye, qofka maanta Gaarisa ku sugan hadduu beerta, hadduu webiga qarkiisa ama webiga meel u dhow uu beer ku leeyahay, dhulkaasi waxaa laga arrimiyaa gobolka Coast Province mise Tana River. Qofka waa inuu halkan ka tago uu hoola aado. Marka arrimaha BBI-da oo inta badan maaragtay hadeertan waddanka laga hadlahalayo ayaa waxay tahay sidii khayraadka webigan ay dadka Soomaaliyeed oo ku nool NFD ay kaga faa'iidaystaan. Dabcan daawadayaal, saan idiin sheegaya weeye, waxaan dultaaganahay meesha maaragtay kalabeerka jidka Mombasa aado iyo jidka Nairobi. Haatana waa degaya. Dhalinyaro yaryar ayaa meesha jooga. Dabcan waxay ka ganacsanayeen biyaha iyo sidoo kale cadayga. Waxay inta badan maaragtay ganacsigan ay sameeyaan si ay qotolyoonkooda u helaan. Marka horta haddii aan fiirino gadaashayda ayaa waxaa weeyaan jidka toos Mombasa u aado. Waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 450 kilomitir inay isu jirto Gaarisa iyo Mombasa. Laakiin daawadayaal, meesha hadda aan taaganahay maamul ahaan waxay ka tirsan tahay gobolka Coast Province ama waxay hoos timaadaa countiga Mombasa. Jidkan dhinacayga midigta haddii aan xag dhinacan gacanta ku taagayo weeye Gaarisa Cadey. Dabcan Gaarisa haddeertan waxay noo jirtaa 15 kilomitir ilaa ma 20 kilomitir. Marka haddii aad fiirisid meeshaan u socono, deegaan Soomaali ahaan waxaa inoogu xiga tuulada caanka ah Bangal. Dabcan Bangal qof walba oo maaragtay jidkan soo maray, Bangal waxaa aad iyo aad loogu yaqaanaa canageel dhaygeel dhaygeel ayay dhahan basaska markay soo istaagaan, maaragtay gabdhaha oo caanaha sidoo kale ka shaqaysto. Marka waxaad moodaa horta kaliisha aad bay u kulushahay, I mean qoraxda aad iyo aad bay u kulushahay. Balse haddii aan ku soo laabto taariikhda jidkan isku xiro Gaarisa iyo Nairobi, ayaa xilligii boqortooyada Sacuudiga ee dhisaysay waxaa xitaa qandaraas la siiyey kambani ay muslimiinta leedahay oo waddanka Bosnia ka soo jeeda xilligaas oo la dhihi jiray Port Sarajevo. Qorshaha ayaa waxay ahaayeen sida boqortooyada Sacuudiga ay maaragtay qorshaysay in jidkan uu noqdo mid isku xiraayo Nairobi ilaa Kismaayo. Laakiin nasiib darra waa tii ay dhacday burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka kolley ma laga yaabaa in dowladda Sacuudiga ay weli qalbiga ku hayso in ay dhammaystirto inta u dhexayso Gaarisa ilaa Kismaayo? Waxay ku xiran tahay ayatinka soo socdo. Sidoo kale insha Allah horta Soomaali waxay tiri saan tagta si walba mudan. Marka bal waxaan rajaynaynaa Bangal markaan nabad ku gaarno inaan barnaamijka aan idin soo sidoo kale waxyaaba badan oo xiiso leh. Marka insha Allah waxaa weeyaan waa baxaynaa. Ciao, safar salaama, si daawo RTN Somali TV. Waa hagaag. Runtii waxaa weeyaan markii aad taariikhda dib u fiirisid, marmar bay waxaa ahaan jirtay safarka Nairobi ilaa Gaarisa dadka wuxuu ku qaadan jiray 3 maalmood, marmar 5 maalmood ayay qaadan jirtay, sababtoo ah xilligaas jidkan hadda aan saaranahay laamiga ma jirin. Xilliga roobka uu da'ona jidka inta badan lama mari karin. Waxaa weeye carro guduud horta weeye dhulkan haddii aad fiirisid. Laakiin meel aan soo dhaafnay Bangal afkeeda ayaa waxaa la dhihi jiray Bisiq Balaaya. Carradeeda carra madow bay ahayd oo af Ingiriisiga waxaa lagu dhahaa cotton, black cotton soil. Runtii waxaa weeyaan aad iyo aad baa lagu dhibtoon jiray. Basaska way dhexgeli jireen, gawaarida kale. Adiga waa sida maaragtay haddeertan sawiraha lasoo hordhigo ama lasoo maaragtay lagu soo saaro baraha bulshada markii loo fiiriyo jiidadka Mandheera siday tahay ama Wajeer ama Ceelwaaq xilliga roobka. Haddii maaragtay guud ahaan aad fiirisid waxyaabaha inta badan maaragtay dhowaanahan aad maaragtay ay dadweynaha ay ku baraarugeen, sibatan Soomaalida ku nool Kenya, ayaa waxay tahay kaabayaasha dhaqaalaha hadda sida jidkan camal. Waayo bilmathala maalin dhaweed waxaan xasuustaa RTN ayaa waxay waraysi la yeelatay xildhibaanka ka soo galo Dhadhaab, Maxamed Daahiye. Maxamed Daahiye ba wuxuu yidhi isaga wuxuu aaminsan yahay lacalla haddii maaragtay jidka isku xiro Gaarisa iyo ilaa Libooye haddii laami laga dhigi lahaa, xitaa waxaa yaraan lahaa falalka maaragtay argagixisada ama weerara.
Weerarka ay qaadaan kooxda Al-Shabaab. Waayo wuxuu yidhi way adag tahay maaragtay baabuur xawli ku socdo sida haddeertan aan ku socdo. Haddii aad fiirisid, waxaan garaacayaa 120. Baabuur xawligan ku socdo in maaragtay la joojiyo iyo sidoo kale ama miino loo dhigo, inkastoo maaragtay ay yareyn karto in maaragtay falalkaas ay dhacaan. Waxaa kaloo maaragtay meesha ku jirta ganacsiga iyo isu socodka dadka ayaa wuxuu noqon lahaa mid natiijo leh haddii gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya laga heli lahaa wadooyin noocan ah oo maaragtay isku xiraayo magaalooyinka iyo tuulooyinka. Marka dabcan koley sababta ay ku timaado, haddii aad fiirisid in ilamaa 300 oo kilomitar oo ku yaalo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya uu qofka jeexi karo isagoo maaragtay aan inba haba yaraatee meel tuula ama uu dad la kulmin. Laakiin haddii aad fiirisid Central Province of Kenya ama Kenyada hoose ama Down Kenya sida loo yaqaano, ayaa waxaa weeyaan 50 kilomitar ama 60 kilomitar ayaa waxaad ku dhex jeexi kartaa saddex county iyo intaas oo constituency. Laakiin markii loo fiiriyo xagga jidadka, markii loo fiiriyo way naga horumarsan yihiin. Marka lama dhihi karo maaragtay way naga dhaqaalo badan yihiin. May, koley waxaan aaminsannahay way naga maaragtay way yaqaanaan cadkooda sida loo goosto, way yaqaanaan in ay isu yimaadaan oo maaragtay ay hal cod yeeshaan markii arrimaha laga arriminayo ama la xaajoonayo dowladda dhexe. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa maaragtay madaxda in inta badan la kala sarrifo oo maaragtay hebelaan hebela kana reero hebela iyo sidaas. Laakiin calaa kulli xaal, bal koley anigu maaragtay weriyaan ahay, laakiin haddana nin Kenyaan baan ahay oo waxaan aaminsanahay laga yaabaa geedi socodka BBI-da ha noqoto maaragtay 10 sano hadda wixii ka dambeeyo inay isbeddel weyn keeni doonto. Markii haddii aan maaragtay isu barbar dhigo county governmentsyaasha tan iyo 2013kii, markii aad fiirisid Garissa ama maaragtay Mandera ha noqoto ama Wajeer, horumar fara badan ayaa la gaaray. Waxaad moodaa maaragtay nolosha shacabka inay isbeddeshay. Waa tahay daawadayaal, horta runtii tuulada hadda aanu soo dhaafnay Bangal oo aan ku waraysanay odaygaas oo dhowr iyo afartanka sana meesha deganaa, ayaa aniga Cabdi ahaan horta waxaa weeyaan xasuus ayay arrintaasi igu abuurtay. Waayo waxaan xasuustaa jidkan hadda aan dul saaranahay xilligii uu ahaa jid aan laami lahayn ayaa waxaa jiri jiray basas la dhihi jiray Garissa Express. Garissa Express koley nin Carab oo maaragtay Muslin aad u fiican baa basaskaas lahaa. Xilliga jilaalka ayaa wuxuu ku dhihi jiray dadka basaskiisa ka shaqeeyo in meelaha maaragtay xamuulka la geliyo ayaa wuxuu dhihi jiray, bal waxaad samaysaan laba meelood ama bootska laba meelood intaad dhaaftaan caagada biyo ka buuxiya. Markaad maaragtay Bangala aad maraysiin, dadka ooman oo jidka soo istaagayo, maatada iyo carruurta, bal waa in la waraabiyo. Horta heer noocaas ayaa la soo maray, laakiin waxaad mooddaa maaragtay weli biyo la'aantii iyo dhibkii in uu meesha ka jiro tan iyo xilligaas. Marka siduu hadalka u dhigay wadaadkaas isagana kole wuxuu ka cabanayaa madaxda ay soo doortaan. Waayo inta badan qofka markuu nin madax dooranayo wuxuu isleeyahay qofkan amuu noloshaada wax ka beddelaa, sababtaa ballanyo fara badan ayay dadka galaan. Laakiin dhibta ayaa waxay imaanaysaa in ballantaas la fuliyo, in danta maaragtay guud oo dadweynaha laga fikiro. Marka ilaa yowmuna haada Bangashan ha noqoto maaragtay tula xilliga jilaalka ah dadka yaqaano taariikhdeeda, xitaa Nairobi markay ka soo baxayn caagada biyo ama xitaa biyahan mineral water ayay gaariga ku soo buuxsadaan, iyagoo isleh bal dadkana maaragtay waraabiya, adna sadaqa ka dhigo. Waa ku kaa.
Jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymayo hadime ano ku hanweynbaad halbowlahay goyso warbaymahayside nin haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymayo hadime ano ku hanweynbaad halbowlahay goyso warbaymahayside hadal tiro ma fiicne adoon iga haraadin maxaa kula hagaagsan? Hadal tiro ma fiicne adoon iga haraadin maxaa kula hagaagsan? Inanka hadhaan imika taladeedaya, inanka hadhaan imika taladeedaya. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Halka nagu wadeeniyo hodada madiniyo hayadii ogaane waa in la hubsadaayo hoggaano qodaysan raggoosu eega. Halka nagu wadeeniyo hodada madiniyo hayadii ogaane waa in la hubsadaayo hoggaano qodaysan anu hoosu eegna. Hadal tiro ma fiicne adoon iga haraadin maxaa kula hagaagsan? Hadal tiro ma fiicne adoon iga haraadin maxaa kula hagaagsan? Inanka hadhaan imika taladeedaya, inanka hadhaan imika taladeedaya. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu taagannahay tuulada aan iraahda ama magaalada Bangal. Bangal ayaa run ahaantii haddii aad fiirisid markii aad ka soo socotay Gaarisa ama aad ka soo socotid gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya, dhulka Soomaaliyeed ama dhulka Soomaalida ay degaan meeshan ayuu ku egyahay. Wixii halkan ka dambeeyo waxaa la gelayaa dhul Mukaamba ama aan idhaahdo Eastern Province. Haddii aad fiirisid runtii Bangal waxaa aad iyo aad maaragtay caan ku tahay caanaha geela. Geela fara badan ayaa halkan lagu dhaqdaa. Soomaali oo maaragtay qabaa'ilo kala duwan ayaa isdhex degaa, laakiin waxaa weeyaan caqabadda ugu weyn haysato reer Bangal tan iyo xilligii aan dugsiga hoose dhiganayay, aan dhowr iyo toban jir ahaadee, biyay ahayd. Biyaha meeshan aad iyo aad bay dadka ugu dhibtoodaan. Waxaa weeye may walahi koley haddii aad maaragtay dadweynaha aad weydiisid, waxaa lagu sababeynaa maaragtay maamul xumo inuu jiro, maaragtay dadka madaxda ay soo doortaan si fiican maaragtay uma metelaan oo si fiican hawshooda ugama soo baxaan.
Sababeynaya marka in
Waxaa la sheegaa sidoo kale biyaha haddii la qodo, waxaa weeyaan ceelka biyaha aad iyo aad bay u dheer yihiin. Marka haddii wakaas dabcan baskaas waa baskii subaxii ka soo baxay Nairobi u socdo Gaarisa. Marka dareenkaaga muxuu yahay tan iyo intaan Gaarisa ka soo baxnay ilaa haddeertan? Dabcan koley hadda meeshan markaan kasii dhaqaaqno dhul Soomaaliyeed halkan uu ku egyahay. Caano geelna ka warran bal.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Cabdi Axmed. Run ahaantii waxaan soo aragnay dhul kala duwan, waanu ku faraxsanahay inaan soo marno intaasoo tuulo. Dhulka Soomaalidana siduu iin sheegay Cabdi Axmed, daawadayaal, waxay ku eg tahay Bangala.
Sidoo kale haddii aan xaggan usoo socdo, waxaa weeyaan lebiska noocan iyo gabdhahan maaragtay saan u asturan, ciyaalkan quruxda badan, waxaa weeye waxaad mooddaa halkan unbay ku ekaan doontaa. Halkan markii laga baxo Soomaalinimada ayaa waxaa mooddaa halkan inay ku harayso. Marka waxaan ka codsanayaa walaashay Khadra in ay barnaamijka noo soo afjarto.
Waa mahadsantahay Cabdi Axmed. Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa dukumentigii ama warbixintii aan idinkaga diyaarinaynay Gaarisa, sidii ay ahaan jirtay iyo siday hadda tahay iyo waxyaabaha dhismaheeda ka dambeeyo. Taariikh fara badan ayaan idinkaga soo sheekeynay. Intaas ayuu ku egyahay warbixintii aan idinkugu talagalnay. Aniga Cabdi Axmed waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sii daawo RTN Somali TV.